Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiinkaynu ku soo jirray. Khaas ahaan waxaynu joognay kitaabkii ku saabsanaa ciyaadat lmariid iyo waxa raaca. Kitaabkaasaynu ku joognay. Waxaynu ka bilaabaynaa baabka ku saabsan baabu istixbaabi taksiiri almusalliina cala aljanaaza, kuwa ku tukanaya in la badiyo inay mustaxab tahay oo la jeclaysanayo o la sunnaynaayo cala aljanaazati, janaazada kuwa ku tukanaya, yacni meydka kuwa ku tukanaya. Aljanaaza marka la yidhaahdo labkiiyo dhadigiiba waa soo gudagelaya. Wa jacli sufuufihim halaasatan fa akthar, iyo safafka dadka ku tukanaya janaazada in laga yeelo in la jeclaysanayo halaasatan, saddex saf laga yeelo oo saddex saf loo safo, fa aksara iyo wax ka badan. Yacni safafka in la badiyo ayaa fiican oo ay noqoto cala alaqali saddex saf ay noqoto. Xataa dadku hadday yar yihiin waxba safka lama dheeraynayo ee waxay noqonaysaa in la qaybqaybiyo oo saddex saf laga dhigo. Riwaayaadka qaarkood oo saa ku soo aroorin waa jiraan. Mar kastoo cadadka ku tukanaya loo badiyana meydka way u sii fiican tahay, waayo dadka u ducaynayaa badanayaan. Xadiiska 937, dabcadaha qaarkoodna waa 945. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: maa min mayitin, mid dhintay ma jiro, kaa dhintayoo yusallii calayhi ummatun min almuslimiin ay ku tukadeen korkiisa ummad muslimiinta ka mida, koox muslimiinta ka mida ay ku tukadeen. Umma bimacnaa jamaaca. Kooxdaasoo yabluguuna gaadhaya mi'atan, 100 gaadhaya. Kulluhum yashfacuuna lah, kulluhum 100-kaa dhammaantoodna yashfacuuna lahu, isaga ay u shafeeco qaadayaan, bimacnaa Ilaahay ay u baryayaan inuu Ilaahay u naxariisto, u dembi dhaafo. Ilaa shuficuu fiih, in shafaacadooda loo aqbalo mooyaane. Yacni ma jirto in loo aqbalo mooyaane shafaacada. Yacni baryadaa Ilaahay ay u baryeen, makfiradiiyo dembidhaafka ay uga baryeen, waa loo aqbalaa oo shafaacadooda waa laga aqbalaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qof kasta oo meyd ah oo dhintay oo muslim ah, gaal haddii lagu tukado waxba u tari mayso, munaafiq nifaaqiisu ictiqaadi yahayna haddii lagu tukado waxba u tari mayso. Waayo gaalkii in Ilaahay dembidhaaf looga baryaa markuu dhinto dabadeed ma bannaana. Haddayba dhacdo in Ilaahay dembidhaaf looga baryana waxay ka anfacaysaa ma jirto. Gaalnimadii la qarsanayey munaafiqnimaduna waa la mid. Marka qof kasta oo muslim ah oo dad muslimiin oo fara badani ku tukadeen oo 100 gaadhayaan ay ku tukadeen, dhammaantoodna Ilaahay u baryayey inuu Ilaahay u dembi dhaafo ama u naxariisto ama janno geliyo, shafaacadooda Ilaahay waa u aqbalaa. Xadiisku wuxuu sheegayaa rajo weyn buu sheegayaa. Waxaa laga qaadanayaa in lagula dadaalo amwaadda dhimanaysa jamac badan inay ku tukadaan, in lagula dadaalo ayaa laga qaadanaya. Oo weliba masaajiddu siday u kala jamaca badan yihiin yacni markaa loo geeyo ayaa laga qaadanaya. Mar kastoo jamacu markaa uu farabatana rajadu waa ka fiican tahay, rajadu waa ka fiican tahay. Waxaase la rabaa dadkaasi markay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan ee u ducaynayaan si niye ah inay ugu duceeyaan. Waa inuu qofku uu ku dadaalaa ducada inuu ugu roonaado. Xadiis inoo soo socdaa tilmaamaya idaa sallaytum cala almayiti fa akhlisuu lahu adducaa, darsiguu inoogu imanaya insha Allah. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa shafaacada dadka u shafeeco qaadaya Ilaahay shafaacadooda inuu ka aqbalayo. Shuficuu fiihi ay qubiluu, yani qubila shafaacatuhum fiih. Shafaacaduna waa baryaday Ilaahay uga baryayaan baa looga jeedaa. Asalka shafaaca waxaa laga keenay min ashafci, oo qofku naftiisibu naf kale ku lamaanaynaya, kaannahu markaysaga uu leeyahay uu ergeynayo, uu leeyahay markaysaga ruuxan waxaasi. Asalku saasay ahayd. Marka waa dalab loo dalbaayo loo ducaynayo weeye. Xadiiska 938, dabcadaha qaarkoodna waa 946. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yihi waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo: maa min rajulin muslimin, nin muslimi ma jiro, ninkaa muslimka ahoo yamuutu dhimanaya, fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajulan, oo fayaquumu ay istaagayaan calaa janaasatihi, janaasadiisa tukashada lagu tukanaayo ay isu taagayaan 40 rajulan, 40 nin ay isu taagayaan, 40 nin ay isu taagayaan. 40-kaa ninoo laa yushrikuuna billaahi shay'a, Allah aan waxba ugu shariig yeelayn innaba, oo wax shirkiga aan la imanayn, ee shirki ka madran, ahlu tawxiid ah, ilaa shafacahum allahu fiih, in Ilaahay shafaacadooda ay Ilaahay u baryayaan inuu Ilaahay u aqbalo mooyaane. Rawaahu Muslim, xadiiskanna Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa rajo ayuu tilmaamayaa, fiican buu tilmaamayaa, oo cadadku xataa haddaynay 100 gaadhin oo 40 xataa ay yihiin, laakiin ay shirki ka madhan yihiin oo ahlu tawxiid yihiin, ee shirkiga akbarkiisa iyo asqarkiisaba ay ka madhan yihiin, xataa ashirki alasqar ay khaali ka yihiin, shafaacada Ilaahay uga baryayaan Ilaahay waa u aqbalaa. Shafaacada Ilahay uga baryayaan Ilahay waa u aqbalaa. Marka in lagu dadaala laga qaadanayaa dadka ku tukanaya meydka inay noqdaan dad tawxiidkoodu saafi yahay, in kuwa aad lagula sii dadaalo ayaa markaa laga qaadanaya. Xataa hadday 40 yihiin, shirkina ka madhan yihiin oo ahlu tawxiid saafiya ay yihiin, oo xataa shirki alasqar, akbar iyo asqarba ay ka madhan yihiin, shafaacadooda inuu Ilaahay u aqbalaayo waa rajo fiican isaguna. Laakiin mar kastuu cadadku badan yahay waa ka sii fiicanta. Xadiiska 939. Wa can Marsad bni Cabdillaahi alyazaniyi qaala kana Maliku bnu Hubayrata radia allaahu canhu ida sallaa cala aljanaazati fataqaalla annaasa calayha. Marsad ibni Cabdillaahi waxau yidhi, wuxuu ahaan jiray Maalik ibnu Hubayra, saxaabiga la yidhaahdaa waa saxaabi idaa sallaa cala aljanaazati, hadduu doono inuu janaase ku tukado, waxaa loo jeedaa iraadadii baa laga tilmaamaya, salaaddii inuu gudagalay ama ka baxay oo ka faaruqay loogama jeedo. Haddee waxaa laga tilmaamayaa inuu doonay inuu ku tukado, ida araada an yusalliya cala aljanaaza, ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum oo kale la mid. Marka iraadaa looga jeedaa. Idaa sallaa cala aljanaazati, hadduu doono inuu ku tukado janaazada, fataqaalla annaasa calayha, dadka uu yaraysto ku tukanaya janaazada, uu yaraysto inay yar yihiin ku tiriyo, jaza'ahum, waa qaybin jiray, calayha halaasata ajzaa, tukashada lagu tukanaayo wuxuu u qaybin jiray saddex markaa qaybood buu u qaybin jiray, saddex juz ayuu u qaybin jiray, yacani saddex saf ayuu ka dhigi jiray, saddexdaas saf buu deed u kala safi jiray. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi Maalik ibnu Hubayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi, man sallaa calayhi halaasatu sufuuf, ku kastay ku tukadeen korkiisa saddex saf ay ku tukadeen, faqad awjab, yacni waa waajibsaday, jannadii ayuu markaa waajibsaday. Rawahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasana weeye. Xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira Maxamed ibnu Isxaaq baa ku jira, waana mudallis, waana cancaneeyey. Saas aawadeed bacdi waxay ku cilleeyeen cancanada Ibnu Isxaaq bay ku cilleeyeen, laakiin masaadirta qaarkood ayaa markaa Ibnu Isxaaq uu markaa samaac tasriixiyey. Lafdigan fa awjabna waxay ugu soo aroortay meelaha qaarkoodna, waxay ugu soo aroortay faqad gufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Saas aawadeed culamada qaarkood way quweeyeen xadiiska. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada quweysay ayuu ka mid yahay. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa janaasada marka lagu tukanayo safafka in la badiyo oo cala alaqali saddex saf laga dhigo, saasaa xadiiska laga qaadanaya. Laakiin safafku markay dhaadheer yihiin de waa ka sii fiican tahay markay safafku gaagaaban yihiin, oo markastoo cadadku badan yahay bay ka sii fiican tahay. Marka cala alaqali saddex saf in laga dhigo inay fiican tahay, mustaxab tahay ayaa laga qaadanaya, siduu sheikhuba u baabaystay, xadiiskana u soo arooriyey, xadiiskana u soo arooriyey. Waayahay, janaasada marka lagu tukanayana dee ducada markaa loo ducaynaya maqsuud weeye, sida baabka soo socdaba aynu ku arki doonno, oo marka waxa weeye axaadiista ku soo aroortay aynu arki doonno. Baabka 157, baabu maa yuqra'u fii salaati aljanaaza, wuxuu u baab yahay waxa lagu akhrinayo salaatuljanaazaa. Yacni qiraa'o ma leedahay mise qiraa'o ma laha, maxaase kale la odhanaya? Sheikhu wuxuu yidhi hadalka isagoo soo khulaasaynaya marka hore intaanu axaadiista keenin, yukabiru arbaca takbiiraat, wuu takbiiranayaa afar takbiiradood buu takbiiranayaa, waa inta ugu yar. Yatacawadu bacda aluulaa, shaytaanku iska naarayaa takbiirta koowaad dabadeeda, maadaamuu qiraa'a akhrinaayo dee waa inuu yidhaahdaa isticaado, waa inuu la yimaadaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim ama acuudu billahi alsamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, waa inuu yidhahdaa shaytaanka iska naara camalan bilaaya, aayadda isticaadada amraysa isagoo ku camal falaya. Uma yaqra'u faatixata alkitaab, intaa dabadeed wuxuu akhrinayaa qur'aanka faatixadiis, suurat alfaatixa ayuu akhrinaya.
Uma yukabiru, dabeedna waa takbiiranaya, allahu akbar buu haddana odhanaya, athaaniyata, takbiirtii labaad ayuu takbiiranaya, altakbiirata athaaniya. Uma yusallii, intaa dabadeed waa ku sallinayaa cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu ku sallinaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: allaahumma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammed, Ilaahay oo ku salli oo u naxariiso calaa Muxammadin, Muxamed u naxariiso, wa calaa aali Muxammadin, qaraabada Nebi Maxamedna ee mu'miniinta ana Ilaah u naxariiso. Waxaa kaloo salaadda loo fasiraa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa Ilaahu ammaan oo mala'ul aclaha agtooda ka ammaan. Raxmad haddii lagu fasirana waxaa loo jeedaa raxmad khaasaa loo jeedaayo, raxmatu maca tacdiim. Waalafdalu an yutamimahu biqowlih, sida fadliga badani waa inuu dhammaystiro oo ku dhammaystiro hadalkiisa ah kama sallayta cala Ibraahiima ila qowlihi inaka xamiidun majiid. Asalaatu alibraahiimiya oo dhammaystiran inuu akhriyaa waa afdalo, way fiican tahay, waa sida fadliga badan. Laakiin qadarkaas inuu ku kaaftoomaa allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed iyaduna waa bannaan tahay. Yani waxa weeye waa intii ugu yarayd ee markaa waxa lala iman karayay. Walaa yafcalu maa yafcaluhu kasiirun min alcawaami, ma samaynaayo waxay sameeyaan in fara badan oo ka mida caamada ama dadweynaha ka midii, yacni dadka markaa dadweynaha ka midii. Alcawaam waxaa laga keenay min alcumuum, waxay dadka qaar moodaan in laga keenay min alcama, indhala'aanta in laga keenay. Lagama keenine, waa min alcumuum baa laga keenay, waa didd alkhaasa, khaasaday ku liddi tahay. Khaasadu waa dadka xulkee gaarka ah. Marka culammada waxaa la yidhaha alkhaasa la yidhahdaa iyo khawaas, waa dad gaara xul ah oo gaar ah oo lasoo gaar yeelay. Alcawaam ama alcaammana waa dadweynaha weeyi. Dadweynaha iyo jahligu xaggay iska khuseeyaan, yacni dadka badankoodaan cilmi lahayn, maadaama markaysaa dadka badankoodu ay yihiin ya walaakina aksar annaasi laa yaclamuun, cilmi maadaama aynay lahayn ayaa marka alcawaam looga jeedaa, yacni markaa dadka aan cilmiga lahayn looga jeedaa. Ma samaynaayo waxay sameeyaan in fara badan oo caamada ka midii oo min qiraa'atihim akhrintooda ay akhrinayaan ahaatay ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy alaaya, aayadda salliga amraysa inay akhriyaan takbiirada labaad markay dhacdo, intaynay nebiga ku sallinin, intaynay nebiga ku salliyin ayay takbiirta labaad markay la yimaadaan salliga nebiga ka hor bay aayadda akhriyaan, aayatulaxzaab ayay akhriyaan. Ta noocaasi khalad weeyo in la akhriya maaha, waayo sunnadu kuma soo aroorintaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna mawdica qur'aan may akhrin jirin, laa aayaddaasanay akhrin jirin walaa aayad kalenay akhrin jirin. Fa innahu laa tasixu salaatuhu ida iqtasara calayh, salaaddiisu ma asaxayso hadduu ku gaabsado aanu salligii raacin. Masalan aayaddii buu akhriyey, ya ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi, waa dhammaystiray, salligii lama iman ee waa takbiirtay takbiirtii saddexaad. Yacni salaaddiisi asixi mayso, salligu rukni buu ka yahay salaatuljanaasaha marka lagu tukanayo. Marka aayadda ma akhrinayo, isagaan aayaddii akhrin ayuu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam la imanaya. Ha yeeshee hadday dhacdo aayaddii inuu ku daro salligana raaciyo, way ka asaxaysaa, laakiin sunnadii buu khilaafay. Way ka asaxaysaayo way burtay lo odhan maayo, laakiin sunnadii ayuu khilaafay. Uma yukabiru athaalisa, intaa dabadeed wuxuu takbiiranayaa takbiirta saddexaad buu takbiiranayaa. Wa yadcuu lilmayiti, wuxuu u ducaynayaa meydka ayuu u ducaynayaa, meydka ayuu u ducaynayaa. Walilmuslimiina, muslimiintana waa u ducaynayaa. Bima sanadkuruhu min alaxaadiisi wuxuu ugu ducaynayaa waxaynu sheegi doonno oo axaadiisa ayuu ugu ducayn doonaa in shaa allahu tacaala. Mala fil axaadiisay munaasib ku ahayd, fii ma idin qorayaan? Ya meel buu idin qoraya. Marka dee axaadiista la akhrin maayo, waxaa loo jeedaa ducooyinka lagu sheegay ee uu sheikhu ku sheegi doono axaadiista dhexdeeda ku soo aroorin doono, ducooyinkaasu ugu ducaynaya in sha allahu tacaala hadduu Ilaahay doono ayaynu sheegi doonnaa. War mustaqbaliya maadaama uu tilmaamay saa inuu yeeli doono, saasuu markaa u raaciyey tacliiqa mashiicada. Uma yukabiru araabica, intaa dabadeed wuxuu takbiiranayaa takbiirta afraad buu takbiiranaya. Wayadcuu, waana ducaynayaa. Wa min axsanihi, waxa ugu wanaagga badanna waxaa ka mida in lagu duceeyo allaahumma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdah. Allaahumma ya Allahu Ilaahayow, laa taxrimna ajrahu, ajarkiisa ha naga qadinin, walaa taftinna bacdahu, isaga dabadiina hana fitnayn. Yacnii meydkan musiibada arrinkiisa ku saabsan ee naga haleeshay ajarkiisa ha naga qadinin, ama meydkan ee tukashada iyo diyaarinta iyo marka waxa weeye xaalaadka sabirka arrinkiisa ku saabsan iyo ashyaada ku tacalluqee xaggiisa markaa Camal ahaan aanu ka samaynay ajarkeeda hanaga qadin. Walaa taftinna bacdahu, isaga dabadiina hana fitnayn. Marka ajrahu waxaa loo celinayaa meydkii baa loo celinaya. Waxaana laga tilmaamayaa umuuro isaga ku tacalluqa, ama sabirka ha ahaato, ama salaadda ha ahaato, ama diyaarinta ha ahaato, oo ajar laga helayo ayaa macnuhu dhacaya. Sheekh Ibnu Malik la yidhaahdo ayaa wuxuu isagu maray ajrahu ay ajra aliimaan, iimaanka ajarkiisa ilah naga qadin. Oo ducaday ku soo aroortay ayaa iimaanka laga horraan sheegay, oo arki doonnaa xadiiskay ku sugan tahay. Oo xadiiska wuxuu inoogu iman doonaa Abi Ibraahim Alashhali ayuu inoogu iman doonaa. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa loo jeeda ajra aliimaan baa loo jeeda. Marka taasi waa ghalat ee waxaa laga tilmaamayaa in meydka ay u noqonayso. Walaa taftinna bacdahu, ilaahu dabadiina hana fitnayn. Bimacnaa markuu naga geeriyooday dabadeed ilaahu fitnaha noo keeninoo xagga diinkayaga fitna naga haleesha ha noo keenin. Wakhfir lana walah, ilaahu annaga noo dembi dhaaf, walahu isagana u dembi dhaaf. Waalmukhtaaru annahu yutawilu adducaa'a fi alraabicati khilaafa maa yactaaduhu akharu nnaas. Waalmukhtaaru sida la doortay ee fiicani annahu yutawilu adducaa'a waa inuu ducada dheeraynaayo fi alraabicati ee takbiirta afraad, yacni gudaheeda, waxaa loo jeedaa dabadeeda. Markuu marka afraad Allahu akbar yidhaahdo, markaas wixii ka dambeeyuu ducada inuu dheereeyaa ay fiican tahay, khilaafa maa yactaaduhu akharu nnaas, xaal aynu khilaafayno kii ay dadku caadaysteen, dadka badankoodu kay caadaysteen xaalaynu khilaafaynayn saa odhanayna, ama waxaynu dheeraynaynaa xaalaynu khilaafayno kay caadaysteen dadka badankoodu ay caadaysteen xaalaynu khilaafaynaynu dheeraynaynaa ama jeclaysanaynaa in la dheereeyo. Marka khilaafa waxaa laga dhigaya xaal, waana mansuub. Lixadiisi ibni Abi Awfa, waxaa u daliila xadiiska Ibni Abi Awfa baa u daliila, aladii kaasoo sanadkuruhu aan sheegi doonno in sha Allahu tacaala hadduu Ilaahay doono. Fa ama aladciyatu alma'huuratu bacda atakbiirati athaalisa fa minha. Sheekhu khulaas ahaan wuxuu inoo sheegay salaatuljanaazaha waxa lala imanayo. Salaatuljanaazaha meydka lagu tukanaayo hadduu mid yahay iyo hadduu laba yahay iyo hadduu jamac yahayba, ruuxu waa niyeynayaa, niyadii buu la imanaya, waana xidhanayaa. Hal mar keliya waa ku tukan karaa jamac ama laba ama mid qura. Laakiin hadduu jamac ku tukado ducada waa waafajinayaayo ducadii buu jamac ka dhigayaa, oo waa inuu damaa'irtii u jamciyaa, aanu ifraad ka dhigin. Hadday laba yihiinna waana jamcin karaa waana labayn karaa. Waa inuu marka waxaweye laba ka dhigo, allahuma akfir lahumaa waarxamhumaa, iyo inaad iskaba jamciso. Ila labadu marka waxa weeye nusuusaha waa u soo aroortaa wakhtiyada qaarkood in la jamciye, wa kunna lixukmihim shaahidiin, xukunkii Sulaymaan iyo Daawuud baana loo jeeday. Culamada qaarna waxaabay qabaan jamaca laba ugu yar, aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lisnaani fii ra'yi alimaami alximyari. Macnaha jamac Imaam Maalik agtiisa waxaaba ugu yar laba itlaaqan ba ugu yar. Culamada kale waxay leeyihiin saddex baa ugu yare, laakiin labada jamacnimo waa loo isticmaalaa. Calaa kulli xaal inuu niyeeyo oo markaa salaaddii xidho ayuu markaa samaynaya. Markuu xidho wax istiftaaxa la iman maayo, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam istiftaax kama soo aroorin. Inuu ducadii istiftaaxa akhriyo salaatuljanaazaha nebiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam kuma soo aroorin. Sidaas aawadeed ducaa istiftaax akhrin maayo. Wuxuu akhrinayaa faatixada kitaabka ayuu akhrinaya, qur'aanka faatixadiisa ayuu akhrinaya, suuratu alfaatixa acdamu suura, oo uu ka hormariyey isticaadada. Inuu suurad kale ku sii daraana waa ka fiican tahay. Oo waxaa soo arooray xadiis tilmaamaya faatixada markaa suurad kale in lagu dari karo. Fuqahada qaarkood waxay yidhahaan may, wax kale laguma dari karo. Sheekh Albaani masalada wuxuu kaga hadlay sifatu salaati nabiy buu kaga hadlay, xadiisna waa keenay saxiixa oo masaladaas markaa tilmaamaya. Dabeedna sheekh baa ictiraaday oo yidhi xadiisku markaysaga qawi ma aha. Dabeedna waxa uu caddeeyey ilaa afar xadiis oo mid waliba saxiix yahay inuu jiro, oo a'imma saxiixiyeen, Imaamu Nawawi waghayruha ay saxiixiyeen, yacni markaa afraaddooda qaar ka mid a. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa muqadimaduu ku caddeeyo sheikha marka waxa weyaan markuu tacaqubayey tusaale ahaan u bixiyey, bal marka waxa uu ku tacaqubay inaanu sax ahayn ayuu markaa masalada ka tusaaleeyey. Dabeedna wuxuu caddeeyey a'immada axaadiista saxiixisay iyo in faatixada suurad kale lagu dari karo salaatuljanaasaha marka lagu tukanayo, muqadimatu sifati salaati nabiy ugu noqo. Laakiin waajib ma aha in suurad kale lagu daraa, waase afdal. Takbiirada labaad buu takbiiranayaa. Faatixada fuqahada qaarkood baa qabaa salaatuljanaazuhu qur'aan lama akhriyo.
Laa faatixaan la akhrinayn walaa wax kalaan la akhrinayn. Lakiin qowlka noocaasi waa khalad. A'immada qaarkooda ku tegeyna yacni waxa weeye waa qowlkoodu waxaa ka qawisan oo ka saxan a'immada jamaahiirta ee maray in faatixa la akhrinayo. Oo bacdul a'imma waxay yidhaahdeen salaatuljanaazuhu waa duco, duco maadaamay tahay qur'aan la akhrin maayo, ducaduun baa lala imanaya, ducaduun baa lala imanaya. Marka waxaa u daliila faatixa in la akhrinaayo. Adilada caamka iyo adilada khaaskiiba daliil bay u tahay. Adiladii caamkaa waa jirtaayo, waxaa laysku waafaqsan yahay salaatuljanaazuhu inay salaad tahay, waa ijmaac, waa laysku waafaqsan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadii uma sugnaan ruuxaan markaa akhriyin faatixada, markaa qur'aanka aan akhriyini salaad ma leh. Waa caam, ayu salaa baa laga nafyinaya oo loo diidaya. Marka salaatuljanaazihi maadaamay salaad tahay, ilaaba ilaa waa in faatixadii lagu akhriya. Haddaan faatixadii lagu akhriyin dee ma ansaxayso. Waxaa laga daliishanayaa laa salaata, siday a'immaduba dhammaan uga wada daliishadeen in waxa weeye markaa salaaddu faatixadu inay rukni tahay salaadaha kale la tukanayaba, tanna ay oggol yihiin inay salaad tahay. Waxaa ka dhalanaya inaan haddaan faatixa lagu akhriyin salaatuljanaazihi inaynay ansaxayn, taasaa ka dhalanaysa. Waxaa soo aroortay adilo khaasoo tilmaamaysa in lagu akhrin jiray faatixada. Axaadiis baa ku soo aroortay mawduuca tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiiska tilmaamaaya min xadiisi Talxata bni Cabdillaahi bni Cawf qaala: sallaytu khalfa bni Cabbaasin radia allahu canhu cala janaazatin faqara'a bifaatixati alkitaabi wa suuratin wa jahara xata asmacana, falama faraga akhadtu biyadihi fasa'altuhu faqaal: inama jahartu litaclamuu annaha sunnatun wa xaq. Cabdullaahi bnu Cabbaas janaasuu ku tukaday, janaasadii faatixatulkitaabna waa akhriyey, suuradna waa raaciyey, weliba sarena waa u qaaday. Dabeedna wuxuu yidhi: si kale ulama jahrine, si aa u ogaataan oo u aqoonsataan inay sunno tahay daraaddeed oo aan sidaa idin ogeysiiyo, yacni tacliim baan uga jeedaa, ayaan sare ugu qaaday. Xadiiska asalkiisa waxaa soo wariyey Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Ha yeeshee qadarka dambe ee wa suuratin tilmaamaya iyo inuu yidhi waxaan ula jahray litaclamuu uu leeyahay, alfaadda qaarkood baa markaysaga aan saxiixa ku sugnayn, iyadana wuxuu yidhi sanadkeedu waa saxiix. Inuu faatixa akhriyey, salaatu janaaze ku akhriyey, uuna yidhi litaclamuu annaha sunna, qadarkaasi Bukhaari bay ku sugantay. Wa kadalika axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa dee salaatuljanaasaha waxa lala imanayo. Saxaabigu hadduu yidhaahdo waa sunne, uu yidhaahdo sunne, waxaa laga qaataa xadiis marfuuca inay la mid tahay, xukmu rafci bay leedahay, litaclamuu annaha sunna. Marka sunnatu nabiy inay tahay in markaa lagu akhriyo faatixa, in lagu akhriyo inay sunnadii nebiga tahay ayaa laga qaadanaya. Wakada xadiiska kale Nasaa'i soo wariyey min xadiisi Abi Umaamata bni Sahlin qaala: assunnatu fi asalaati cala aljanaazati an yuqra'a fi takbiirati aluula biummi alqur'aani mukhaafatatan suma yukabiru halaaan watasliimu cinda alaakhira. Akhrajahu Nasaa'i. Sheekh Albaanina waxau yihi waa sanadkiisu waa saxiix. Sunnadu waxay tahay buu ihi saxaabigu hadduu yidhahdo sunnadu waxay tahay, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xukmu rafci baa xadiisku leeyihi. Salaadda janaasada lagu tukanayo sunnadu waxay tahay in la akhriyo takbiirta koowaad ummulqur'aan oo faatixada in la akhriyo, hoosna loo akhriyo. Ibnu Cabbaas wuxuu sare ugu qaaday waa litacliim. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waagaas dee markaa aynay garanayn ama uu is yidhi garan maayaan in faatixa la akhrinayo markaa salaatuljanaasaha, dabeedna si uu u ogeysiiyo, u garansiiyo oo u baro ayuu markaa sare ugu qaaday. Waayahay, marka faatixa in la akhriyaa saasay lagama maarmaan u tahay. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegay takbiirta labaad marka la takbiirto waxaa lagu salinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana afdala salaatu alibraahimiya oo dhammaystiran in la akhriyo. Darafka yare ugu horreeya haddii la akhriyana waa kifaaya, waa mujzi, midna waa kamaal, midna waa afdal, midna waa qadarka ka gudaya ugu yar. Aayadda waxba la akhrin maayo. Takbiirta saddexaad buu takbiiranaya, dabeedna waa ducaynaya, meydkana waa u ducaynaya, muslimiintana waa u ducaynaya. Duca caam iyo khaasba ah ayuu ku ducaynaya. Ducadana waxaynu ku arki doonnaa yani waxa weeyaan axaadiista soo socota. Oo salliga maxaa loo cuskaday marka labaad in marka takbiirta labaad marka la takbiirto in lagu sallinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam?
Iyada lafteeda maxaa u daliila? Waxaa u daliila isagana xadiis baa loo hayaa, inooma qorin sheikhu markaa daliilkeedii. Xadiis tilmaamaya saxaabiyiinu odhanaya: asunnatu fi asalaati cala aljanaazati an yukabira alimaamu suma yaqra'a bifaatixati alkitaabi bacda takbiirati aluula siran fii nafsi suma yusalli cala alnabiy sala allahu aleyh wasalam wa yukhlis adducaa liljanaazati fi takbiiraati alhalaas laa yaqra'u fi shayin minhun suma yusallimu siran fii nafsihi xata yansarifa can yamiinih. Yacni waxa uu tilmaamay xadiiska Shaafici baa ku soo wariyey umka, dariiqiisana Bayhaqi ayaa ka soo wariyey, wakadalika Ibnu Jaaruud ayaa soo wariyey. Waxaanu Shaafici ku tacliiqiyey: wa asxaabu nabiyi sala allahu aleyh wasalam laa yaquuluuna bisunnati walxaqi ila lisunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam in sha allahu tacala. Shaafici baa odhanaya asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam shaygaasi waa sunniya xaq kuma yidhaahdaan sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam mooyaane, sunnihii nebiga mooyaane sunno kale markaa kuma yidhahdaan, waa sunne kuma yidhahdaan, shay kale kuma yidhahdaan waa sunne. Xadiiskana Xaakim waa soo wariyey, waxaanu ihi waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Wuxuu Albaani odhanayaa Dahabina waa ku waafaqay, wa huwa kama qaala, siday yidhahdeen weeye. Marka waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Marka sunnadii in la tilmaamay intaasoo dhan inay sunnadii tahay waxay daliil u tahay salliga markaa lagama maarmaan inuu yahay in takbiirada labaad marka la takbiirto nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Takbiirta saddexaad markuu takbiirto duca caam iyo khaasba ah ayuu ku ducaynayay. Axaadiistuna waa ku caddahay, waa inoo iman doontaa insha allahu tacala. Wuxuu naftiisa, yani naftiisa iyo muslimiinta iyo yani meydka iyo muslimiinta o dhan ba waa u ducaynaya, dhammaan waa u ducaynaya. Marka caam iyo khaasba waa leedahay, caam iyo khaasba waa leedahay. Kaannahu muslimiinta waxaa ka soo gaadhay dee dhimashada ruuxan muslimkii uu dhintay ee meesha ka baxay dhib baa ka soo gaadhay. Marka iyaga laftooda waa loo ducaynayaa, tacwiid baa ku jira meesha in loo duceeyo. Isagana waxa sababtiisaaba dee loola imanayay ducadan iyo salaadan iyo loola imanayey, oo isagaaba dee maqsuud ahaa. Afartaa takbiiro lagama yarayn karo, bimansilati alarkaan bay ka dhigan tahoo haddii saddex lagu gaabsado asixi mayso, saddex haddii lagu gaabsado ma asaxayso. Maydka inuu u duceeyaana lagama maarmaan bay u tahay, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen muslimiinta inuu u duceeyaa sunnay noqonaysaayo, haddii aanu muslimiintii u ducayn way asaxaysaa, laakiin sidii sunnada ee fadliga badnayd baanu la iman. Laakiin meydka waa lagama maarmaan, isaga waajib weeye in loo duceeya. Waayahay, takbiiraha intaa ma laga badin karaa? Jamaahiirta culammadu waxay mareen in afartaa lagu kaaftoomo, aan laga badin. Waxayse culammada qaarkood ay qabaan afartana waa lagu takbiiran karaa waana laga badin karaa. Ahlucilmiga odhanaya afarta lagama badinaayo afartaa keliya weeye, waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam afar in ka badan inuu ku takbiirtay waaba dhacdo, waa ka sugnaataye, laakiin waxa dembaysay afarta takbiirood baa dembayso, sidaas aawadeed waxa kale waa mansuukh, waa la nasakhay. Ijmaac baana ku guntamay sidaas inay taho afartaa keliya tahay. Marka marka hore wuxuu war ku jiraa oo laysku khilaafsan yahay wuxuu nebigu ku takbiirto salaatuljanaaso, takbiiraadka uu ku takbiirtay afar inay ugu dambaysay marka hore layskuma waafaqsanaa sixadiis ee axaadiista ku soo aroortay war baa ku jira oo culamada qaarkood way daciifinayaan inay ugu dambaysay afar. Mar labaadka haddayba sugnaan lahaayeen waa ficillo, ficilku in sidan la sameeye, in sidan la sameeye, in sidan la sameeya isma caaridayso. Naskhigana marka jamci suuro geli waayo ayaa jamciga xaggii ayaa loo kacaa naskhiga. Yacni kan baa mansuukha lama yidhaahdo inta jamci suuragal yahay. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Waayo jamciga adilada la jamciyaa ka horraysa in midkood adaliilada laga dhigo mansuukh laga dhigo, waxaa ka horraysa in la kulmiyo. Waayo kulminta la kulminayo waa lagu wada camal falayaa. Icmaalu daliilayni macan awlaa min ilghaa'i axadihima, labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka dhowdoo ka habboon tahay in midkood la camal siiyo ka kalena camalfalka laga tago aan lagu camal falin. Marka haddayba asixi lahaayeen tacaarud kuma sugno, afcaashoo isma caarido, yacni waxa weeye isma diidayso in sidan la sameeyo in sidan la sameeyo. Waxaa lagu xambaaraya axwaal kala duwan, marna sidaan in la sameeyaa sunnaa, marna in sidaan la sameeya sunnaa, marna in sidaan la sameeyaa sunnaa, wahaakada. Arrinka ku saabsan ijmaac baa markaa lagu kulansan yahay afarta inaan laga badinna dee saxiix maaho. Saxaabada qaarkood waxaa ka asaxday Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay dabadeed inay afar wax ka badan qaarkood ku takbiirteen baa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugnaato ka asaxday. Waxaana ka mid a saxaabaday ka asaxday Cali bnu Abi Taalib baa ka mid a. Cali bnu Abi Taalib caadadiisu waxay ahayd sida ka sugnaatay in haddii waxa weeye ruux reer Bedera ku tukanaayo, ruux Badri ah, shan goor buu takbiiran jiray. Haddaanu Badri ahayna afar goor ayuu takbiiran jiray. Wa kadalik waxaa kaloo asaxay Zayd ibnu Arqam, kaana Zayd ibnu Arqama yukabiru cala janaa'izina arbacan wa inahu kabbara cala janaazatin khamsan fasa'altuhu. Waxaa odhanaya fasa'altuhu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waxau yidhi fasa'altuhu faqaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yukabiruha. Akhrajahu Muslim. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Ziyaado aan Muslim ku sugnayni waxay sheegaysaa oo uu sheikhu saxiixinayo falaa atrukuha liaxadin bacdahu abada. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan inuu janaaze janaasooyinkii ka mida shan goor takbiirtay Zayd ibnu Arqam. Dabeedna uu yidhi sida markaa ziyaado kale ku soo aroortay kama tegaayo nebiga dabadii ka tegi maayo. Laakiin isla Saxiix Muslim waxaa ku sugan nebigaa takbiiran jiray calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa takbiiran jiray. Saas aawadeed baa Imaamu Tirmidi markuu xadiiskaas soo wariyey waxau yidhi xadiisun xasanun saxiix, waqad dahaba bacdu ahli cilmi ila hada min asxaabi nabiy sala allahu alay waslam wahayrihim ra'w atakbiira cala aljanaazati khamsan, wa qaala Axmedu waisxaaqu ida kabara alimaamu cala aljanaazati khamsan fainahu yutabacu alimaam. Imaamu Tirmidi baa odhanaya ahlucilmiga qaarkood waxay ku tageen oo saxaabadii nebiga sala allahu alay waslam iyo khayrkoodba ka midii takbiirta janaasada lagu takbiiranaya inay shan tahay bay ku tageen. Axmed iyo Isxaaqna waxay yidhaahdeen hadduu imaamku takbiirto shan waa la raacayaa imaamka. Waxaa ka muuqata inay fadilayaan afarta, inay fadilayaan baa ka muuqata. Calaa kulli xaal ka badanna saxaabada waa ka soo aroortay axkaamuljana'iska ugu noqon. Waayahay, wuxuu sheikhu yidhi ta afraad markuu takbiirto wuu ducaynayaa. Ducada wuxuu istixsaanay in lagu duceeyo allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu wakhfir lana walahu. Mawdicaa laakiin kumay soo aroorin ee waxay ku soo aroortay bacda takbiirati athaalisa ayay ku soo aroortay allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Marka waa istixsaan markaysa markaa sheikhu iyo mashaayikh kaleba ay istixsaaneen oo wanaajisteen wakhtigaa in caynkaa la yidhahdo. Laakiin mid nasan ay ugu timi wakhtigaa in ducadaa lagu duceeyey bacda takbiirati araabica, yacni waxa weeye nasan ay u timi ma aha. Wuxuu sheikhu yidhi waxaa markaa mukhtaaroo la doortay, bimacnaa sheikha agtiisa iyo culamada shaaficiyaba agtooda, ducada in la dheereeyo takbiirta afraad dabadeed, saasaa waxa weeye markaa la doortay buuhi oo fiican. Laakiin dheerayntaasi waxa weeye ma soo aroorin yani sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam bacda takbiirati araabica, laakiin takbiirada saddexaad dabadeed ayaa axaadiista ku soo aroortay nebigu inuu dheerayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isweydiin leh takbiiraadka haddaba marka la takbiiranayo janaasada ma la rafcinayaa gacmaha mise lama rafcinayo? Culammadu waa isla oggol yihiin takbiirta koowaad in la rafcinayo gacmaha, taa waa isla oggol yihiin. Takbiirta koowaadee lagu xidhanayo in gacmaha la rafcinayo waa isla oggol yihiin. Laakiin takbiiraadka dambe ee zawaa'idda ama la rafcinaya mise lama rafcinayo, taas ahlucilmigu waa isku khilaafeen. Waxaanay ka leeyihiin laba qowl ayay ka leeyihiin. Asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam Cabdullaahi bnu Cumar waxaa ka asaxday inuu rafcin jiray oo takbiir kastaba gacmaha sare u qaadi jiray, saasaa ka sugnaato ka asaxday. Marfuucnimo lafteeda waa u soo wariyey, laakiin marfuucnimadu sixadeeda lama hubo. Culamada qaarkood way cilleeyeenoo waxay yidhahdeen waa shaado, ee wuxuu sawaab ku yahay inuu mawquuf yahay. Saasuu marka waxa sawaab ku yahay o ku saxan yahay. Saxaabo kale laftooda waa laga soo wariyey inay rafcin jireen sida Cabdullahi ibnu Cabbaas. Ibnu Xajarkuna waxa uu yidhiba Ibnu Cabbaasna waa ka asaxday inuu rafcin jiray. Xadiis tilmaamaya inuu takbiirta koowaad nebigu rafcin jiray dabeedna aanu ku noqon jirin rafcigaas waa jiraa, laakiin sanadkiisu waa daciif. Xadiis kaloo ku soo arooray baa jira in nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuljanaase ku tukado oo takbiirtii koowaad gacmaha rafciyey. Intii kale xadiisku waa ka aamusay salban wa iijaaban, isaga laftiisana sanadkiisu waa daciif. Sheekh Albaani laftiisuna labadaba waa caddaynaya sanadku inuu daciif yahay. Ha yeeshee wuxuu odhanayaa kaa hore ee tilmaamaya inuu nebigu takbiirtay salaatuljanaase uu ku tukanayey takbiirta koowaad inuu takbiirtay oo gacmaha rafciyey, yacni dabeedna ashyaadii kale la yimi, wuxuu odhanayaa waxa quweynaya kan kale ayaa lagu kabayaa, oo labadu markaysaga waxaan yani waxay isku noqonayaan, waa isquweynayaan.
Saas aawadeed buu sheikhu ka qaatay xukunka ah in waxa weeye takbiirta koowaad keliya gacmaha la rafcinaayo salaatuljanaazaha, takbiiraadka ka dambeeya aan la rafcinaynin. Kolay saa waa ku raacnay, wakhti badanna waa ku camal falaynay. Akhiiran waxaa ila raajax noqotay sida jumhuurka oo ah marka intaba in la rafcinayo, intaba in la rafcinayo. Xadiiskana ka aamusid buu sheegayaayo ma tilmaamayo markaysa markaa waxa weye kuwii kale ma rafcin lama odhan. Suma laa yacuud oo xadiiska dambe markaysaga ku suganna qadarkaas iyadu shaahid male, laakiin sukuudka ka hore laga aamusay ayuu sheikhu wuxuu ka fahmay hadday jiri lahayd in la sheegi lahaa, laakiin takbiiraadkii kaleba dee lama sheegin. Yacani ashyaadii kale maadaama aan la tilmaamin oo la ijmaaliyey, yacni waxa weeye xukun wax laga aamusay noqonaysa, xukun wax laga aamusay ay noqonaysa. Waxaase taa ka sii xoog badan oo igu soo kordhay cid saxaabada ka midoo ku khilaaftay inaan la haynin. Daliilka qawiga ahi waa kaas weeye. Maadaama cidda saxaabada ah ee laga hayo inay rafcin jireen gacmaha takbiiraadka janaasada aan loo ogayn cid ku khilaafsanoo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida arrinkaasina ka caanbaxay oo mashhuur ka ahaa, waxay noqonaysaa xuja sharciya. Masaladaa hore uguma baraarugsanayn, yacni kadib baan markaysa markaa arkay iyadoo culammadu ay sheegayaan wax riwaayo oo markaysaa khilaafsanna ma helin. Ahlucilmiguna waxay tilmaameen bacdigood inaan cid saxaabadoo khilaafsan aan lahaynin. Mar hadday caynkaa tahay, weliba markaysaga lana ogsoonaa takbiiraadka markaysa markaa waxaan yacni in ka badan rafcigu jiri jiray salaadaha markaa takbiirta marka salaadda kaleba la tukanaayo, oo ay soo aroortay xataa meelaha khaaska ee lagu gaar yeelay mooyaane xataa meelaha kalena inay soo aroortay, yacni marka ay saa ku timi, waa wax la yaro weheshan karo taasi. Laakiin xujadu waxay tahay cid saxaabada ka mida ku khilaaftay maadaama aan lahayn, saxaabigiina ay ka asaxday, bal Ibnu Xajar uu sheegay Ibnu Cabbaasna inay ka asaxday, inkastoo asaaniidda qaarkood ay keeneen dacfi ku sugan yahay, laakiin maadaama uu jasmiyey inay ka asaxday, waxaa dhici karta sanad kale oo weli aan yani markaa aan dee la helin in marka waxa weeye uu sheikhu arkaa dhici karta. Marka saas aawadeed waxay noqonaysaa sida qawiga raajixahi in takbiiraadka janaa'ista dhammaantood la rafcinayo inay tahay sida qawiga ah, wallahu aclam. Ahlucilmigu masalada marba wixii u raajix noqda ayay mari jireen, oo Sheekh Albaani wuxuu odhan jiray alcilmu laa yaqbalu aljumuud, cilmigu jumuud ma aqbalo, meel lagu qallalo. Abu Xaniifa wuxuu yidhi maanta hadal baanu odhanaynaa, berrina waa ka noqonaynaa oo mid kaleaanu odhanaynaa. Imaam Axmed wuxuu leeyahy riwaayaad badan oo kala duwan oo masaa'isha markaysa markaa qaarkood intaasoo riwaayo kala duwan uu leeyahy. Imaamu Shaafici masaa'isha qaarkood aqwaal buu ka leeyahay, qowl qadiim iyo jadiid baa jira. Marka waxa weeye Cumar bnu Khataab masale faraa'idda ka mida la weydiiyey, sibuu xukumay. Haddana masaladii baa soo noqotay markiisa markaa sanad dambe, si kaluu xukumay. Markaase oo saasaad xukuntee, hada calaa maa qadayna wa hada calaa maa naqdi bihi al'aan. Masaladan musharakada la yidhahdo ya fuqahadiina labadiisi ijtihaad bay kala waafaqeenoo madaahibtii ugu qaybsameen. Qolana fatwadii hore uu markaysaa Cumar fatwooday bay raaceen, qolana fatwadii dambe ijtihaadkoodu waafaqay, qolaba mid baa ijtihaadkeedu waafaqay. Marka waxa weye calaa kulli xaal, yacni sida marka waxa weeye masaa'ishu dee ay markaa yacni u muuqato inay markaa raajix tahay ama qawi tahay, yacni marka inuu qofku raaco ayuu markaa saaran. Waxaa la yidhahdaa alcamalu biraajixi waajibun laa raajixun. Yacni qowlka marba raajixa la noqdo waa inuu ku camal falaa. Sida raajixa inuu ku camal falaana waa waajibun laa raajixun, waajib weeye, raajix maaha, waa qaacido. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah, fa ama aladciyatu alma'huuratu bacda atakbiirati athaalisa fa minha. Ducooyinka la soo naqliyey, la soo wariyey miyaa bacda atakbiirati athaalisa, takbiirada saddexaad dabadeed, fa minha waxaa ka mid a xadiiska 940, can Abi Cabdiraxmaani Cawf bni Malikin radia allahu canhu qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cala janaaza. Cawf ibni Maalik waxauu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku tukaday calaa janaazatin, janaazuu ku tukaday. Faxafidtu min ducaa'ihi, waxaan ka qaybay ducadiisii xaalay ka mid tahay. Wa huwa yaquulu, walxaal huwa isagu yaquulu uu odhanaayo ayaan markaa ka xafiday: Allaahumma Ilaahayow ikfir lahu, u dembi dhaaf, warxamhu, ilaahw u naxariiso, wacaafihi, ilaahw markaa yacni caafimaad sii, bimacnaa balaayooyinka iyo dhibaatooyinka iyo cadaabada iyo yacni ilaahw markaysa markaa waxaan ka ilaali oo ka dhow.
Yacni caafimaad ka sii mid marka waxa ka dhowran oo aan aafaadkaasi haleelin Ilaahu ka yeel. Alcaafiya, caafiyadu waa gudaballaadhanto, xanuunka keliya maahe, wax alle wixii masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo aafaad oo dhan ayaa soo gelaya in Ilaahay yani ka bogsiyo ama ka ilaaliyo. Wacfu canhu, Ilaahu cafi, yani dembigiisa dhaaf. Wa akrim nuzulahu, Ilaahu sharaf nuzulahu, martisoorkiisana Ilaahu sharaf, oo wax wanaagsan ku martisoor. Wa wasic mudkhalahu, meeshuu galay xabaashaa loo jeedaaye Ilaahu u waasiciyo u ballaari. Wasic ballaari mudkhalahu, meesha la geliyey Ilaahu markiisaa u waasiciyo u ballaari. Madkhalahu iyo mudkhalahu, madkhalahu haddii lahay waa makaanu dukhuul, mudkhalahuna waa makaanu lidkhaal, waa meeshii la geliyey. Miimka in la godaana fiican. Wawasic ballaari Ilaahayow mudkhalahu ay makaana idkhaali, meeshii la geliyey Ilaahu u waasiciyo u ballaari, bimacnaa xabaasha Ilaahu u waasici. Waghsilhu bilmaa'i waalthalji waalbarad, waghsilhu Ilaahu u maydh, bilmaa'i biyo ugu maydh oo dembiga kaga maydh, waalthalji yacni markaa baraf markaysaa kaga maydh, barafkan markaysa markaa waxaan yani cirka ka soo dhacaya, iyo walbaradi yani markaa waxa weyaan yani baraf kale yani markaa Ilaahu ugu maydh, bimacnaa dembigiisa Ilaahu kaga maydh, yani markaa biyaha qabow iyo barafyada iyo kaga maydh oo kaga nadiifi. Marka midna wuxuu noqonayaa barafka yaryar ee soo daadanaya ee soo dhacaya ayuu noqonayaa, ee cirka ka soo dhacaya, midna barafka kale waaweyn buu noqonaya. Wanaqihi min alkhataaya, Ilaahu ka nadiifi dembiyada, ya ka saafi yeeloo ka nadiifi, mid ka xalan ka yeel dembiyada. Kama naqayta thawba alabyad min addanas, sidaad uga markaa ilaalisay oo uga nadiifisay. Kama yunaqa na waa loo soo wariyaa, sida looga nadiifiyo. Kama naqayta, sidaad uga nadiifisay athawba alabyada, marada cad, min addanasi, yacni uskaga aad uga nadiifisay. Oo uskaga marka laga nadiifinaayo laga maydhayo marada cad, dee Ilaahay baa ka yeelay mid ka nadiif noqonaysa. Haddaanu ka yeeli lahayn mid ka nadiif noqonaysana, dee nadiif may noqoteen. Marka sidaasaa la yidhi kama naqayta. Wa abdilhu, Ilaah ugu beddel, daaran khayran min daarih, daar ka wanaagsan daartiisii ugu beddel, guri gurigiisii ka wanaagsan Ilaah ugu beddel. Wa ahlan, ehel ugu beddel, khayran min ahlihi, ehelkiisii ka wanaagsan. Wa zawjan, yacni markaa qof dumara ugu beddel oo khayran min zawji, yacni markaa ooridiisii ka wanaagsan, oori ooridiisii ka wanaagsan, ama haweeney haweenaydiisii ka wanaagsan Ilah ugu beddel. Wa adkhilhu, Ilaahu geli, aljannata, jannada geli. Wa acidhu, Ilaahu ka badbaadi oo ka magan geli, Ilaahu ka magan geli min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ka magan geli. Wa min cadaabi annaari, cadaabunaarkana Ilaahu ka magan geli. Xataa tamanaytu an akuuna ana dalika almayit. Cawf bnu Maalik wuxuu yidhi nebigu saasuu u duceeyey, ducadaa badan buu ku duceeyey, ilaa aan tamaniyoo jeclaystay inaan anigu noqon lahaa maydkan laftiisa uu sidaa ugu ducaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, si aan ducadaa nebiga u helo. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam janaasada inuu ducadaa badan ugu duceeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey makhfiro, dembidhaaf, raxmad, caafiyo, inuu Ilaahay balaayooyinka ka ilaaliyo oo ka dhowro, inuu cafiyo dembigiisa, inuu martisoorkiisa karaameeyo sharfo, inuu qabriga u waasiciyo u ballaadhiyo, inuu dembiyadiisa kaga maydho biyo iyo baraf kaga maydho. Sida marka waxa weeye inuu ku maydho biyo iyo yacni markaa iyo baraf uu ku maydho, iyo wanaqihi min alkhataaya kama naqayta athawba alabyada min addanas. Ilaahu ka nadiifi oo ka saafiyeel dembiyadiisa. Dembiyadu waxay ka dhigan yihiin oo kale uskag ayay ka dhigan yihiin. Sida marada cad yacni uskagga markaa aad uga nadiifisay, kamaa yunaqaa na waa la mid oo sida looga nadiifiyo marada cad markaa uskagga. Marka naqayta waxaa laga tilmaamayaa dee nadaafadda marada la nadiifinayo, maradii ay caddaanaysee saafi noqonaysaa, waxay ku dhacaysaa idan Ilahay iyo qadar Ilaahay. Ilaahay baana ka yeelay mid markaa nadiif noqonaysa ka yeelay. Biyuhuna waa sabab, biyuhuna waa sabab. Marka dee saasaa loogu isnaadiyey Ilaahay oo loogu tiriyey kamaa naqayta athawba alabyada min addanis. Halkaas su'aal baa culamada qaarkood keeneen. Su'aashaas waxay ku saabsan tahay xagga tandiifka marka laga eegaayo, nadiifinta uskaga iyo waxa la midkaa laga nadiifinaayo, wax laga nadiifinayo biyaha kulul baa nadaafadda ku sii fiican.
Waxaan biyaha qabow loo sheegay waa maxay? Ila xagga tandiifka uskaga waxa sii xoog badan biyaha markaa diiranee kulul. Waxay culamada qaarkood kaga jawaabeen dembiyadii baa kulul. Dembigu wax kululoo kaluu ka dhigan yihi maadaamuu naar iyo sababaayo. Shaygana shayga kullidiga ah baa lagu daweeyaa. Marka maadaama dembiyadii ay kulul yihiin, sidaasaa biyaha qabow loogu doora. Biyaha qabow saasaa loogu doora. Saasay ahlucilmiga qaarkood kaga jawaabeen. Wa abdilhu daaran khayra min daari, ilahu guri gurigiisii ka khayr badan ugu bedel, iyo ehel ehelkiisii ka khayr badan ilah ugu bedel, iyo zawj zawjkiisii ka khayr badan ilah ugu bedel. Fii luqati alcarab ninka iyo qofka dumara mid walba waxa la yahaha zawj. Luqat alafsax, luqada fasaaxada badan leh, waxaa loo isticmaalaa ninku waa zawj, qofka dumarina waa zawj. Ilaa culamada qaarkood ay yidhahdeen zawjatun in la yidhaahdo qofka dumara fasiix ma aha. Culamada qaar baa fasiixnimadaba u diiday. Saas aawoodee qur'aanka marnaba kuma soo aroori ereyga zawjatun iyo jamciyadeeda, zawjayn iyo zawj iyo aswaaj. Zawjo marka la jamciyo zawjaat baa lagu jamciyaa. Markii dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam la sheegaayey zawjaat lama odhan, aswaaj baa la yidhi. Qul liaswaajika. Marka fii jamiici alqur'aan marnaba zawjatun kuma iman. Saas aawadeed bay culamada qaar yidhahdeen fasiixba maaha. Laakiin sida saxiixa fasiix waa tahay sida bacdu ahlicilmi sheegeen, laakiin waxaa ka fasaaxo badan zawj in mid walba la yidhaahdo baa ka fasaaxo badan. Inay fasiix tahayna waxaa loo cuskanayaa bacdu alashcaar, shawaahidda qaarkood oo luqada carabiga ah bay ku soo aroortay ereyga zawjatun, wakadalika axaadiista saxiixa ana qaarkood bay ku timi. In nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Caaisho markii la tusay in lagu yidhi waa zawjatuk, yacni saasoo kale lagu yidhi oo Jibriil markaysaa uu u sheegay. Waa yahay, marka shawaahidna way leedahay, marka fasiix way tahaye afsaxa zawja. Marka ninkii iyo qofkii dumara mid walba zawj baa la yidhahdaa. Haddaba garannay ninku inuu ku ducaysanayo wa zawjan khayran min zawjih, in loogu ducaynayo wa zawjan khayran min zawjih, ilah ugu bedel zawj zawjkiisii ka wanaagsan, yacni zawjo zawjadiisii ka wanaagsan baa macnuhu dhacay. Ninkiina wuxuu aqbali karaa dee dumar badan oo kala duwan markaysa markaa inuu wada qabo, lakiin qofka dumari dee dhowr nin ma aqbali karto. Yani waxa weye waa zawj waaxid. Hadday markaa qofkan dumari nin lahaan jirtayna oo ay ahayd marka waxa weeye qof dumaroo xaasa, waxaa axaadiista ku soo aroortay hadday jannada wada galaan in zawjkeedii ay u sugnaanayso, saasay ku soo aroortay. Xataa axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa hadday dhowr nin isu marto, almar'atu liaakhiri aswaajiha, qofka dumari waxay u sugnaatay raggii markaa soo maray ee qabi jiray kii ugu dambeeyey u sugnaatay, kii ugu dambeeyey bimacnaa aynay kala tegin kaasay u sugnaatay ee geeridun kala kaxaysa. Waayahay, haddaba maadaamay caynkaa tahay qofkii dumara ma loogu ducaynayaa abdilha zawjan khayran min zawji? Taas waxay culamada qaarkood yidhaahdeen lab iyo dhadig mid walba waa lagu ducaynaya, oo miyaanay ka hor imanaynin yacni zawjkeedii in laga beddelo mid kale loogu beddelo. Taasi miyaanay macnaheedu noqonayn ninkii laga habaaraayo, ninkii laga habaaraayo miyaanay noqonayn. Waxay kaga jawaabeen culamada qaarkood inay yidhaahdeen ibdaalku mar wuxuu noqdaa ibdaalu daat, marna wuxuu noqdaa ibdaalu sifaat. Mar xagga daatadii baa la beddelayaayoo shakhsigii baa shakhsi kale lagu beddelayaa. Marna ibdaalku wuxuu noqdaa ibdaalu sifaat, in sifaatkii la beddelo oo sifaatku lahaa sifaat ka wanaag badan loogu beddelo, kaannahu inuu khayruhuba yahay. Shaygana marka sifaatkiisa isbeddelaan waa laga soo qaadaa sidii wax ka duwan. Sidaas aawadeed ba aayaddan labada tafsiir la saaray, yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Ma daatada cirarkiiyo dhulalkaa la beddelayaa oo cirar iyo dhulal kalea lagu beddelayaa, mise sifaatkoodii baa la beddelayaa? Waa laba qowl oo macruufa oo culammadu markaa mufasiriintu ay ku fasiraan. Saas aawadeed culamada shaaficiyadu waxay yidhahdeen waxay markaa noqonaysaa ibdaalku marna ibdaalu daat buu u dhacaya, marna ibdaalu sifaat buu ugu dhacayaa. Marka nin iyo qof dumara mid walba waa loogu ducaynaya, bimacnaa sifaat wanaagsan in loogu bedelo sifaatkii hore, yacni sifaat ka wanaag badan ayaa markaana macnuhu ugu dhacaya haddii markaysaa zawjeeda ay u sugnaato, ee maaha in laga habaaro. Waaya, waadkhilhu janna waacidhu min cadaabi alqabr, ilahu jannada geli, cadaabulqabrigana ka badbaadi, cadaabunaarkana ka badbaadi. Yacni intani weliba waa intuu ka qabtay Cawf bnu Maalik, ducadu waa ka badnay oo wuxuu yidhi faxafidtu min ducaa'ihi. Idan ducadu waa ka sii fara badnaydee qadarkani waa qadarku qabtay weeye. Wuxuu yidhi xataa tamanaytu an akuuna ana dalika almayit, ilaa aan tamaniyeyba inaan noqdo maydkaa anigu markaysa markaa inaan noqdo loo ducaynayo ducadaas ku dhacayso. Muraadkiisu ma aha Ducadaasi hebelkan loo ducaynayo mayna u sugnaane, may adiga kuu sugnaato muraadku maaha. Maxmal wanaagsan in loogu xambaaro ayaa fiican. Ila xasad bay noqonaysaa, tamanii zawaali nicmati alghayr, nicmada cid kale u sugnaatay qofku inuu tamaniyo isaga in laga qaado isaga lagu wareejin lahaa, in kaa laga qaado oo isaga lagu wareejin lahaa inuu tamaniyo jeclaystaa waa xasad. Xasadkuna waa madmuum. Saxaabada nabiguna sala allahu aleyh wasalam waxay mudan yihiin xusnu danni, malo wanaagsan in lagu maleeyo, malo wanaagsan in lagu maleeyo, yani marka ayay mudan yihiin. Marka waxa weeye dabeecadda xun ee caynkaasee xaasidnimada ah in hadalkoodii lagu xambaaro yani munaasib maaha. Weliba culammadu markaysa waxa may naqdino, waad aragtaayo, yani waxa weeye markuu xadiiska sheegay, yani waxa weeye ciddii soo warinaysay iyo ciddii ka maqashay iyo markaysa waxa may naqdin. Marka waxaa laga qaadanayaa hadalka wejiye kale aqbali kara, wejiye kala duwan aqbali kara, in lagu xambaarayo dadka wanaagsan loogu xambaarayo cala almaxmali alxasan, yacni maxmalka wanaagsan iyo wejiga wanaagsan in loogu xambaarayo loogu fasirayo, aan wejiga xun lala doonanayn. Ciddu hadday tahay dee cid wax xun lagu yaqaano taasi waa ka har, laakiin cid markaa wanaaga lagu yaqaano hadduu isticmaalo hadal markaysa marka waxaan aqbali kara, macno xun iyo macno wanaagsan labadaba aqbali kara, yani xusnu dannigu wuxuu keensanayaa an yuxmal cala almaxmal alxasan, in lagu xambaaro maxmalka wanaagsan iyo wejiga wanaagsan in lagu xambaaro. Marka culamadu waxay ku xambaareen, waxaa laga tilmaamayaa ducadaasi inay markaa aniga ii sugnaato oo bimacnaa sidaasoo kale nebigu iigu duceeyo ayaan markaysa waxa jeclaan lahaa, laakiin inuu isaga uga ba'ayo oo leeyahay may isaga laga daayo aniga laigu wareejiyo muraadku maaha. Marka waxay ku tusinaysaa meydka marka loo ducaynaayo ducada in aad loogu dadaalo, ducada loo farabadiyo, aad loogu dadaalo. Yaa Cabdallah, bal ka warran haddaad adigu ahaan lahayd meydka, soomaad jeclaatay inay aad iyo aad kuugu duceeyaan, sidaad adiguba jeceshahay in markaysa waxaan dadku ay aad kuugu duceeyaan oo kugu dadaalaan ducada, ya adiguna waa inaad markaysaa ugu dadaashaa, yacni markaa ducadii aad amwaadda u ducaynaysay aad iyo aad waa inaad ugu dadaashaa, oo markaad u ducaynayso qalbiga soo xaadirisaa, oo aad markaysaa khushuucdii la timaaddaa, oo ibtihaal kula timaaddaa, oo Allah markaysa markaa adaad ugu baridaa, oo ducada ugu roonaataa. Caynkaa hadduu sameeyo qofku muslimiinta ixsaankaa u sameeyo, maalinta ay tiisii noqoto ilaahay wuxuu u yeelaa cid sidii oo kale yacni isaguna ugu ducaysa. Laakiin hadduu marka waxa weeye taas iyadaa iska sahlado oo isagoo umuurihiisa adduunyada ka fakeraya oo markaa carabka wax ka yidhaahdo aan qalbiga jirin oo ka yidhaahdo, aanu ku dadaalin dadka muslimiinta inuu ku tukado, inuu u duceeyo, inuu arrinkaas marka aanu aad ugu dadaalin, yacni isagana waxaa markaa abaalkiisu noqdaa inaan markuu dhinto aan sidaa loogu dadaali doonin, jazaan wifaaqa. Aljazaau min jinsi alcamal, nooca camalku yahay ayaa abaalmarintuna noqotaa. Qofka ku dadaala janaa'ista muslimiinta inuu ku tukado, ducada ugu roonaado, ku dadaalo, qalbiga soo xaadiriyo, aad iyo aad marka inuu ilaahay u dembi dhaafo, in ilaahay u naxariisto oo aad ilaahay uga baryo, yacni waxa weeye ilaahay wuxuu u yeelaa isagana mid cid saasoo kale ugu ducaysaa ayuu markaa ugu yeelaa. Xadiiska 941 wa can Abi Hurayrata iyo xadiiska 942 wa Abi Qataadata iyo xadiiska 943 wa Abi Ibraahiim Alashhariyi can abiihi wa abuuhu saxaabiyun radia allaahu canhum can ilnabiy sala allahu aleyh wasalam. Mashaayikhdu marna waxay sameeyaan marka saxaabo kala duwane xadiiska soo wariyaan, marna waxaway mashaayikhda kitaabka taabacay waxay ka dhigaan isku raqam, marna arqaamta waa kala duwan. Marka xadiiskii saxaabi soo wariyeyba xadiis gaara inuu yahay baa yacni saxanoo la yaqaan. Marka dariiqo keliya in lagu socdaa fiicano, ama markiise markaa wada arqaam loo yeelo mid walba raqam gaara, ama isku yacni markaa raqam keliya laga soo qaado, maadaama makhraj keliya loo wada tiirinayo. Waayahay, idinka waa isugu kiintiriyaan filaya raqamkii waaxidu idin yeela. Saxaabadaasi waxay soo wariyeen saddexdaas saxaabi in nabigu calayhi salaatu wasalaam salla calaa janaaza, inuu janaase ku tukaday, yacni mayd dhintay buu ku tukaday. Faqaala waxau yidhi: Allahuma akfir lixayina wa mayitina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana wa shaahidina wa ghaa'ibina. Allaahumma ya Allahu Allaahow, ikfir lixayina u dembi dhaaf kaayaga nool, wa mayitina iyo kaayaga dhintay, wa sagiirina iyo kaayaga yar, wa kabiirina iyo kaayaga weyn, intaba ilah u dembi dhaaf. Wa dakarina kaayaga lab ilaah u dembi dhaaf, wa unhaana kaayaga dhadigna ilah u dembi dhaaf, wa shaahidina kaayaga jooga ee xaadirka ah ilah u dembi dhaaf, Wa ghaa'ibina, kaayaga maqan Ilaahu dembidhaaf. Allaahumma, Allaahow, man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam. Man axyaytahu, kii aad noolayso, ama man axyaytahu, ku kastoad noolayso, minaa, xaaluu annaga naga mid yahay, fa axyihi, Ilaahow noolee, cala alislaami, islaamnimo ku noole, xaaluu islaamnimo ku sugan yahay noole. Waman tawafaytahu mina, ku kastaad oofsato ama kii aad oofsato, mawsuul laga dhigo ama shardiye laga dhigo. Haddaad mawsuul ka dhigto waxay noqonaysaa alladiinay la macno tahay, kii aad oofsato. Haddaad shardiye ka dhigto waxaad u laqbaynaysaa waman tawafaytahu, ku kastaad oofsato. Ku kasta marka la yidhahdo waxay noqonaysaa shardiyadii in la laqbaynayo. Ku kastaad oofsato minaa, xaaluu annaga naga mid yahay, fatawaffahu cala aliimaan, Ilaahayow ku oofso, bimacnaa ku dil, cala aliimaani, iimaanka ku dil. Fatawaffahu weeyo, fa'du way kor dhigan tahay. Ya tawafanii musliman, dee qur'aanka waa ku sugantay iyadoo fa'du kor dhigan. Marka fatawafihi ha odhan, fa'da hoos dhigin. Marka waxaad ku oofsataa oo ku dishaa cala aliimaani, xaaluu iimaanka ku sugan yahay Ilahu ku dil. Allaahumma, Ilaahayow, laa taxrimna ajrah, ha naga qadinin ajarkiis. Bimacnaa ducada aan u ducaynayno, salaadda aanu ku tukanayno, diyaarinta aan diyaarinayno, musiibadiisa sabirkaan ku sabrayno musiibada ku timi, intaba ajarkeeda ha naga qadin. Walaa taftinnaa, hana fitnaynin, bacdahu, isaga dabadiina, ay bacda wafaatih, markuu dhintay dabadeedna Ilah waana fitnayn, ee diinka iyo xaqa nagu sug. Nabiga mar walba waa la sugayaayo, isagu waa macsuume, ducadan inaga usii baahi badan. Ya ducadana waa ku tacabudaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ducadu waa cibaado, adducaa huwa alcibaada. Ziyaadana iyo tawfiiqda inuu usii siyaadiyana Ilahay waa weydiisanaya oo usii kordhiyo. Ya taas inuu usii kordhiyana Ilahay waa ka baryaya. Tacliimu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta ummaddiisa uu barayana waa tahay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, min riwaayati Abi Hurayrata, werinta Abi Hurayra soo wariyey ayuu ka soo wariyeen, iyo walashhaliyi, iyo Ashhali uu soo wariyey. Waa nin reer Bani Cabdi Ashhala, waa qolo ansaarta ka mida weeye. Reer Bani Cabdi Ashhal wuxuu ka mid ahaa afartii reer ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, afartii qoys ee gaarka u ammaanay ee ansaar ka mid ah, oo yihi: khayru duuri alansaari arbaca, qoysaska ansaareed waxaa ugu khayr badan afar. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Ya Banu Cabdinajaar iyo Banu Cabdilashhal iyo Banu Saacida, afar qolay ahaa. Wuxuu ugu hormariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Bani Cabdinajaar buu ugu hormariyey. Waxaanu afarta guri ugu dambaysiiyey reer Bani Saacida. Reer Bani Saacidana waa qoladii Sacd ibnu Cubaada uu ahaa. Dabeedna wuxuu ka dambaysiiyey wa fii kulli duuri alansaari khayr, guryaha ansaareed oo dhanna khayr baa ku sugan. Si aan laysu odhan kuwa kale waxu yihiin, ayuu inta kalena si caama u ammaanay, afartanna si khaas u ammaanay ow tartiib u yeelay: 1, 2, 3, 4. Sacd ibnu Cubaada wuxuu dhibsaday afarta qolada ugu dambaysa inuu noqdo, taasuu xoogaa dhibsaday. Sacd ibnu Cubaadana waxa weye waa sayid alkhasraj, qolada markaa Khasraj la yidhaahdo waa sayidkoodii wey. Dee markaasaa lagu yidhi afartaba qaar aan lagu soo darin baa jira. Ya aduu afarta baad ku jirtaaye, afartaba qaar aan lagu soo darin ayaa jira. Wa rawaahu Abu Daawuuda min riwaayati Abi Hurayrata wa Abi Qataada. Abu Daawuudna waa soo wariyey, werinta Abi Hurayre iyo Abi Qataada ayuu ka soo wariyey ariiqaas, labadaa ariiq. Qaala Alxaakimu, Xaakim wuxu yidhi: xadiisu Abi Hurayrata saxiixun cala sharti Albukhaariy wa Muslim. Xaakim waxau yidhi, Abu Cabdillahi Alxaakim Ibn Albayic, yani xaakim kalaa jiro oo isaguna muxadis ah oo Abu Axmed Alxaakim la yidhaahdo, oo sheikh u ahaa Abu Cabdillahi Alxaakim. Marka saaxibu almustadrak waa Abu Cabdillahi Alxaakim weeye, waxaanu ku caan yahay Ibnulbayic ayuu caan ku yahay. Wuxuu yidhi: xadiisu Abi Hurayrata saxiixun cala sharti Albukhaariy wa Muslim. Xadiiska Abi Hurayra wuxuu ku asaxay shardiga Bukhaari iyo Muslim. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi, qaala Albukhaariyu, Bukhaari waxau yidhi, shiikhiisii uu ka soo warinaya, waliba dee sheikhiisuna waa ka faa'idaysan jiray. Ya oo marka la yidhahdo dee sheikhiisii buu ahaa, ha u qaadanun isaguna inuu faa'idada guran jiray, ya isaguna wax ka faa'idaysan jiray. Waxaaba laga sheegaa Bukhaari inuu yidhi: intaan inuu ka faa'idaystaa ka badan intuu iga faa'idaystay. Kitaabkiisuna dee wuxuu leeyahay miisaad gaar oo kutubta kale ee sunnadu aynay lahayn. Ya miisaad gaara buu leeyahay, oo ilaa 14 miisa ay gaadhsiiyeen. Camalu ahlicilmi baa ka mida inuu ka warramo xadiiskan culammadu ma ku camal fashay, say ugu camal fashay, say ugu qaybsameen, inuu ijmaalan u sheego min asaxaaba faman bacdahu. Waa miiza kutubta kale sunnada aan laga helin, kutubta kale sunnada waa miise aan laga helin, ilaa 14 miisaan la gaadhsiiya. Qaala Albukhaariyu, Tirmidi wuxuu yidhi, Bukhaari wuxuu yidhi: asaxu riwaayaati hada alxadiisi riwaayat alashhaliyi. Riwaayaadka xadiiskan waxa ugu sixo badan riwaayada markaa Ashhali, taasaa markaa yani ugu sixo badan. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari waxau yidhi: wa asaxu shayin fii hada albaabi xadiisu Cawf bni Malik. Baabkan oo dhan ku saabsan ducada meydka loo ducaynayana waxa ugu sixo badan, hadda waa baabkao dhan, xadiiska Cawf bni Malik, waa xadiiskii hore ducada badan ku sugnaa, xadiiskii horeynu soo marray. Xadiiskaasaa baabka ducada meydka loo ducaynayana ugu sixo badan. Labada hadal iscaaridii maayaanoo midna waa xadiiskan khusuuskiisa aynu joogno ayuu wuxuu kala arjaxayaa ama kala fadilayaa xadiiska Abi Hurayre, ka Abi Qataada iyo ka Ashhali. Saddexdooda ka Ashhali baa ugu sixo badan buuri. Marka waxa weeye muqayad waxay ku tahay xadiiskan khaaska aynu joogno ee saddexda saxaabi soo wariyey. Kan kalena waa caam oo axaadiistoo dhan ee baabka ducada meydka ku saabsan buu caam ku yahay. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa marka salaatuljanaasaha lagu tukanaayo inaan ducada meydka lagu koobayne si caamana loo ducaynayo, oo muslimiinta waxa joogiyo waxa maqanba in loo ducaynaayo, mid yar iyo mid weyn, mid dhintay iyo mid nool, mid weyn iyo mid yar, mid lab iyo mid dhadig, mid jooga iyo mid maqan. Si gaarana cidda markaa waxaa joogtaa inay u ducaysanayso. Allahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Macnaa daahir iyo baatinba anagoo wanaagsan oo islaam iyo iimaanba ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen islaam iyo iimaan haddii la israaciyo, ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Hadday kulmaan oo isku meel lagu sheego way kala tagaanoo laba macnay kala noqdaan. Oo islaamkuna wuxuu noqonayaa wixii daahiree muuqda, iimaankuna wuxuu noqonayaa wixii baatinee qarsoon. Waa isku ladhnaanshaha keenaya tafriiqa. Xadiisu Jibriil eeg: akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan. Islaamkii muxuu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam? Islaamki wuxuu ku fasiray shanta arkaanu islaamka. Akhbirnii can alislaam, qaala an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu ullah wa tuqiima asalaa ila aakhirih. Alarkaan alkhamsa, arkaanu islaamkii shanta ahayd buu ku fasiray. Akhbirnii can aliimaan markuu yidhina, iimaankii lixdii arkaanu iimaanku ku fasiray. Taasi waa cinda aliqtiraan, waa markay isku lamaan yihiin. Wa ilaa iimaanku waa ka guda ballaadhan yahay, oo marka iimaan la itlaaqo keligii uu yahay ama islaam la itlaaqo, ka kalena waa soo gudagelaya. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, saas weeye. Marka halkan waa cinda aliqtiraan. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdah. Marka inuu Ilaahay dhowro oo fitanka ka ilaaliyo, ee ajarka ay ka helayaan meydkaas xaggiisa ka helayaanna, ee ixsaanka ay u sameeyeen iyo wanaaggay u sameeyeen, ajarkaasna inaan laga qadin Ilaahay buu ka baryey. Marka waxaa yani ducada in la xafido oo lagu ducaysto ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 944, dabcadaha qaarkoodna 950. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Abu Hurayra waxau yidhi, waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanaa: idaa sallaytum cala almayiti fa akhlisuu lahu adducaa. Idaa sallaytum haddaa ku tukataan, cala almayiti meydka haddaa ku tukataan, fa akhlisuu lahu ducaa, ducada u saafi yeela oo si gaara ugu duceeya. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, waa xadiis qawi ah, culamaduna waa taxsiiniyeen, waa quweeyeen. Ikhlaaska ducada meydka loogu samaynayo waxa weeyaan waa si yacni qalbiga lasoo xaadirinaayo oo loo khushuucayo oo la tadarucayo in loogu duceeyo, si niye a loogu duceeyo. Amwaadda muslimiinta marka ay dhintaan ducada waa inaan lagaga bakhaylin, waa in loogu roonaadaa salaadda iyo ducada. Yacni iyadoo marka waxa weeye meyd lagu tukanaayo daruuro ku kallifaysa haddaynay jirin, waa inaad ka tegin, inaad ku tukataa, u ducaysaa. Ka warran haddaad adigu markaa ahaan lahayd qofka markaa lagu tukanaayo, yaa soomaad jeclaysateen dadku inay kugu wada tukadaan oo ku wada duceeyaan? Saasoo kale waa inuu wuxuu naftiisa la jecel yahay qofku waa inuu muslimiinta kale la jeclaadaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin ma rumaynaayo iimaan kaamila ilaa uu walaalihiisa muslimkaa la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Marka uu ducaynaayona isagoo qalbigiisu mashquulsan yahay waa inaanu u ducayne, waa inuu qalbiga soo xaadiriyaa oo bikhushuucin wa tadaruc wa ibtihaal, si niya ugu duceeyaa. Sidaa hadduu yeelo isagana Waxaa la rajaynayaa in lagu abaalmariyo muslimiintu sidaas inay ugu roonaadaan ducada, oo si ibtihaal iyo tadaruc iyo khushuuc leh ay ugu duceeyaan. Ta kale janaasadiisa aynay ka tegin oo ay ku tukadaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Hadduu laakiin marka amwaadda muslimiinta aanu markaa u aaba yeelin salaadda uu ku tukanaayo iyo ducada u ducaynaayo, hadday markaa noqoto xataa inuu markaysa markaa tukado salaadana isagoo qalbigiisu laahi yahay, adduunyadiisa ka fakeraaya, aan dan badan markaysaa ka lahayn, afka ka akhriyo waxaan qalbiga markaysaa aanu ka saafi yeelin oo qalbigiisa markaa aan ka soo bixin si niye ah, isaguna taasoo kale inuu la kulmo lagu abaalmariyo baa laga yaabaa bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Saas aawadeed yacni waa shafaaco qof muslima uu u shafeeco qaadayo. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Marka isaga waxaad u tarayso keliya maahee naftaaday wax kuu tahay. Yaa islaamnimadaad ugu ducaynaysay, siaa ugu ducaynayso, ugu dadaalayso, ee ihtimaamka ugu samaynayso, yacni markaa ajar badan baa laga helaya, sawaab badan baa ku jira. Xataa culamada qaarkood baa yidhi haddaan meydka laba soo raacine, yacni marka waxa salaadda lagu tukanaayo la xaadiro, sawaabkii qiraadka yurjaa lahu waa loo rajaynaya. Culamada qaar baa yidhi ya yurjaa lahu. Marka fa akhlisuu lahu ducaa. Xadiiska 945, dabcadaha qaarkoodna waa 951. Wa canhu Abi Hurayra wuxuu ka soo wariyey Abu Daawuud can inabiy sala allahu aleyh wasalam, Abu Hurayra nabiga ka warinaayey fi salaati cala aljanaaza, salaadda janaasada lagu tukanaayo uu kaga soo wariyey inuu marka uu yidhi: Allaahumma anta rabbuha wa anta khalaqtaha. Allaahumma ilaahayow, anta rabbuha, adigaa u rabbi ah, yacnii shakhsigan ama janaasadan ama naftan adaa u rabbi ahaa. Wa anta khalaqtaha, adigaa abuuray. Wa anta hadaytaha lilislaami, adigaa islaamnimada ku soo hadeeyey oo ku soo hanuuniyey. Wa anta qabadta ruuxaha, adiga ayaa markaysaa nafteeda qabtay. Wa anta aclamu bisiriha wa calaaniyatiha, adiga ayaa markaa u aqoon badan bisiriha, waxay qarsanaysay ee u qarsoonaa, wa calaaniyatiha, iyo waxay muujisanaysay ee muuqanayay. Ji'naaka shufacaa'a lahu, waannu kuu nimi shufacaa'a xaalaannu shafeeco qaadayno, lahu shakhsigan aan u shafeeco qaadayno ama meydkan aan u shafeeco qaadayno. Markii hore waa la ta'niisiyey oo rabbuha baa la yidhi, khalaqtaha, hadaytaha, yacni ruuxaha. Waxaa la yidhi janaaza markii la yidhi lafdigeedu waxa uu yahay lafdiga mu'anas weeye. Marka aljanaazana labkii iyo dhadigii baa ku dhacaya, labkii iyo dhadigii mid waliba waa janaaza. Marka ictibaarkaasaa markaa loo ta'niisiyey. Markii dambena shufacaa'a lahu biictibaari shakhsi aw ilmayit bay markaa noogu dhacaysa, inuu mayit yahay ama inuu shakhsi yahay, biictibaari shakhs ayay ugu dhacaysa. Faghfir lahu, ilaah u dembi dhaaf. Rawahu Abu Daawuuda, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, laakiin sanadkiisa waxaa ku sugan dacfi ayaa ku sugan oo raawi majhuula ayaa ku jira. Saas aawadeed baa Sheekh Albani xadiiska uu daciifiyey. Sheekh Albani xadiiska uu daciifiyey, waxaanu ihi sanadkiisa raawi majhuula ku jira. Waa yahay xadiiska 946, dabcadaha qaarkoodna waa 952. Wa can Waasilata bni alasqaci radia allaahu canhu qaala sallaa bina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cala rajulin min almuslimiin. Wuxu uhi sallaa bina, waxaana tujiyey rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, calaa rajulin, yani nin korkii ayuu ku tukaday, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Yacni caamil keliya laba xaraf oo kala duwan, lafdigoodu kala duwan yahay ama macnahoodu kala duwan yahay, waa ku wada tacalluqi karaan. Sallaa bina, waana tujiyey rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, calaa rajulin, nin buu ku tukaday, min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo yani waxa weye xaalo salaadaasi tahay calaa rajulin min almuslimiin, lakiin sida horaa sii fiican. Fa samictuhu yaquul, Waasila wuxuu odhanayaa waxaan maqlay, yaquulu xaaluu odhanaayo, nebiga waxaan maqlay calayhi asalaatu wasalaam yaquulu xaaluu odhanaayo: Allaahuma ina fulaana bna fulaan fii dimmatik, Ilaahayow hebelo ina hebel ahi, intuu magaciisii magaca aabbihii sheegay, fii dimmatika, wuxuu ku sugan yahay dimmadaada iyo ammaankaagu ku sugan yahay, wa xabli jiwaarik, wuxuu ku sugan yahay yacni magangelyadaada, yacni xadhiggeediina waa ku sugan yahay. Waxay nusakha qaar qorayaan waxalla bijiwaarik, nuskhadan hayaa saasay qoraysaa. Waxalla wuxuu degey bijiwaarika, agtaada ayuu degey, waa jaarkii dariskii weeye. Wa xabli jiwaarik, ammaankaaga xadhiggiisana waa ku sugan yahay. Jiwaar mar waxaa loo isticmaala ammaanka, marna waxaa loo isticmaala deriska. Wuxuu yidhi Ina fulaana bna fulaan, hebel oo ina hebel ahi, fii dimmatika, dimadaadi iyo cahdigaagu ku sugan yahay iyo ballankaaga, wa xabli jiwaarik, wuxuu ku sugan yahay ammaankaaga xadhiggiisu ku sugan yahay, yacni guntintii ammaankaagu haystaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Faqihi fitnata alqabr, ilaahu ka ilaaliyo ka dhowr qabriga fitnadiisa, ilaahu ka ilaaliyo oo imtixaanka qabriga, bimacnaa inuu ku dhaco ama lagu cadaabo, ilaahu ka ilaaliyo. Fitnatulqabri wax cadaabulqabriga waa la yidhahdaa, su'aashana waa la yidhahdaa, labada mid walba waa loo isticmaalaa, waana isi sababayaan. Ma dee qofku hadduu markaa imtixaankii ku dhaco markaasa cadaabku imanaya, mar walba maaha. Wa cadaab annaari, cadaabunaarkana ilahu ka ilaaliyo. Wa anta ahlu lwafaa'i waalxamdi, ilaahayow oofinta iyo mahadnaqaba adaa u ehel ah oo mutaysta oo xaq leh, ehel baad u tahay, xaq baad u leedahay loo jeeda. Allaahumma ilaahayow fakhfir lahu, u dembidhaaf, warxamhu, u naxariiso, innaka anta alghafuuru alraxiim, adigu waxaad tahay ka dembidhaafka badane, alraxiimu, naxariista badan baa tahay. Rawahu Abu Daawuuda, xadiiska waxaa soo wariyay Abu Daawuud. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ugu duceeyey nin muslimiinta ka mida ducadan, oo markiisa marka waxaan yani magaciisii magaca aabihii intuu sheegay uu yihi ammaankaaga iyo dimadaada ayuu ku sugan yahay, ee fitnada qabriga iyo cadaabulqabriga intaba ka ilaaliyo. Marka cadaabka in laga ilaaliyo, in loogu duceeyo, hadday cadaabu naar tahay hadday cadaabulqabri tahayba baa laga qaadanaya. Ammaantan tawasul baa looga jeeda, wa anta ahlu lwafaa'i waalxamdi, wa min qabiili tawasul, yacni lagu tawasulaayo ilahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa lagu tawasulayo, innaka anta alghafuuru Alraxiim. Allaahumma, allaahumma waxa weeye min qabiili tawasul bay noqonaysa. Walilahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha faghfir lahu warxamhu, ilaah uu u dembi dhaaf una naxariiso. Oo dembiga marka hore in laga dhaafaa ugu horraysa, wax markaa dee intaan jannaad iyo waxba la gelin waa in dembigii marka hore laga dhaafaa oo qurunkii dembiga laga reebaa. Xadiiska 947 can Cabdillaahi bni Awfa radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Abi Awfa wuxuu ka soo wariyey Xaakim radia allaahu canhuma annahu kabara cala janaazati ibnatin lahu arbaca takbiiraat, inuu markaa takbiirtay Cabdullaahi bni Abi Awfa calaa janaasati ibnatin, inan markaa janaasadeed tukashaduu ku tukanayo wuxuu ku takbiirtay, inantaasoo lahu isaga u sugnaatay, arbaca takbiiraatin, afar takbiirood, afar goor buu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar uu yidhi. Faqaama bacda araabicati ka qadri maa bayna takbiiratayn, faqaama waa istaagay bacda araabicati, takbiiradii afraad dabadeedii, ka qadri maa bayna takbiiratayn, sida labada takbiiro inta udhaxaysoo kale qadar ah buu istaagay. Wuxuu istaagay yastakfiru laha, xaaluu dembidhaaf ilaahay uga baryaayo, wa yadcuu, u ducaynaayo. Uma qaala, dabeedna waxau yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yasnacu haakada, rasuulkii ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray saasoo kale mid sameeya ayuu ahaan jiray, saasoo kale ayuu samayn jiray. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, kabbara arbacan, afar ayuu takbiirtay, fa makasa saacatan, saacad qadar ayuu joogay. Saacadda waxaa loo jeedaa un qadar wakhtigaa ka mida, ee tan hadda aynu naqaanay 60-ka daqiiqa a loogama jeedo, zaman yar baa loo jeeda. Xataa danantu annahu sayukabiru khamsan, wuxuu sugnaaday ilaa aan maleeyey inuu mid shanaad takbiiranayo, mid shanaad inuu takbiiranayo ilaa aan maleeyey. Uma sallama can yamiinih, dabeedna waa salaamad naqsaday xaggiisa midig oo ayuu salaamad naqsaday, wa can shimaalihi, xaggiisa bidix. Falama insarafa, markuu ka baxay ka soo gadoomay, qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: maa haada, muxuu yahay markaas kani, muxuu yahay, yacni sidaad samaysay maxay tahay? Fa qaala, wuxu uhi: innii anigu laa aziidukum calaa maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay slam yasnacu, kama ziyaadinayo kama badinayo, calaa maa ra'aytu, sidii aan arkay rasuulallahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay aan arkay, yasnacu, xaaluu samaynaayo. Aw qaala, ama waxauu yidhi, haakada sanaca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, sidaasoo kale rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu sameeyey. Rawahu alxaakimu, xaakim baa soo wariyey, wa qaala xadiisun saxiix, waxaanuu yidhi waa xadiis saxiixa buu yidhi, waa xadiis saxiixa ayuu yidhi. Aduu sixada kolley waxa laga yara hadlaa waa jiraan oo marka waxaway bacdi wax ku yara sheegeen. Calaa kulli xaal, xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye afar takbiiro lagu takbiirinayo janaasada. Afartana kolley waa la isla ogol yahay, ma laga badin karaa unbaa la isku khilaafsan yahay. Axaadiis kale waa ku soo aroortay afarta takbiir waa ku soo aroortay. Xadiiskan wuxuu la gaar yahay maaha. Waayahay, xadiiskan hadduu marka asaxo wuxuu tilmaamayaa faqaama bacda araabicati ka qadri maa bayna takbiiratayn yastakfiru laha wayadcuu.
Nowcan maa tatwiilkii waa laga fahmayaa hadduu markaa asaxo in marka waxa laga qaadanayo. Laakiin tatwiil ka ziyaada aynay ahayne tatwiilun dee la mida kuwa kale ay tahay. Nowcan maa ayaa marka camalka saxaabiga laga fahmayaa. Iyadoo uu yidhi marka waxa siduu nebigu sameeyey kama ziyaadinaayo. Yacni ixtimaalan ama yacni daahiran, waxay daahir marka ku noqonaysaa inay marka waxa sida kuwa kale loo dheeraynayo in loo dheeraynayo. Takbiiraadka afar lagama yarayn karo. Arkaanoo kale ka dhigan tahay, haddii laga yareeyo waxa weeye ma asaxayso. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu takbiirtay salaatuljanaaza afar baa ugu yaray. Ya, afar ayaa ugu yaray. Marka waa inaan laga yarayn. Waxay isweydiiyaan mas'alay culamada qaarkood isweydiiyaan. Janaasadii haddii laga horgalay, salaatuljanaasihii baa laga horgalay, dee iyadoo weli salaaddii socotoo lagu tukanayo soo gaadhay, waa markiisa marka waxa dabeedna waa xidhay, waa laga horbaxayaa, isagu waa daba socdaa mogti. Marna waxaa dhici karta dee akhirkii inuu ka soo gaadhay. Xaalka caynkaasa muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa sideediibuu u wadayaa, yani waxa weeye dabeedna marka waxa weeye waana ku dhaqsanaya. Bacdi baa waxay yidhahdeen haddaba haddii janaasadii la qaadaayo, ducada meydku u sii baahi badan yahay, ducada in la soo hormariyo ansab mata. Bacdulculamaa baaba yidhi ducada in la soo hormariyo baa noqonaysaa, laakiin sida saxiixa ah waa inuu tartiibtay lahayd ku wadaa. Qaadista la qaadayna insha Allah waxba yeeli mayso, attaabicu taabic, waayo salaadda aakhirkeedu waxay taabic u tahay awalkeedii. Awalkeediina janaasadu waxay janaase xaadira oo lagu tukanayay ahayd. Markaa saas aawadeed attaabicu taabic. Ya, yani waxa weya yukhtafaru fi altawaabici ma laa yukhtafaru fi lusuul. Marka cala tartiib buu ku wadaya. Inuu qallibo siday marka bacdu almashaayikh yidhahdeen sax noqon mayso. Maliha ducada ha hormariyo, faatixada dib ha ka akhriyo. Taas ma aha saxdu. Saxdu waxay noqonaysaa tartiibteedii inuu ku wadaayo, sidaasaa saxan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.